Inay weydiiso aabbaha markuu soo galo wuxuu rabaa in laga wada aamuso oo shib laga dhaho kale iyo taasoo kale. Dhinac kalena waxaa jiro waalid oo, maxaa la dhahay, too much dhinac kale noqday. Oo hal example yar haddaan bixiyo, wax walba cunug uu dhihi karo, uu hadli karo, everything waa hadalka filterka uusan lahayn, filter aan loo sameyn, cunug wax alaala wuxuu rabo uu dhihi karo. Marka sometimes arrimaha saas oo kale markay culimmadu waaweyn ayaa laga faa'iidaystaa. Arrin waxaa dhacday hadda maalin oo dhacday yar oo waxaa jira saas oo kale oo dadka waddankan wax ku bartay oo aad u haddana naqdiga badanna ma fiicno. Aad wuxuu naqdin jiray waalidiintii hore iyo tarbiyadooda hore uu naqdin jiray, aad uu naqdin jiray, wax ka aga sheegi jiray. Ilaahay markiis maalin marka cunugii soo joogo oo wuxuu arkay aad oo soo si oo too much oo la hadlayo. Markaasaa nin sheekha wuxuu ku yidhi oogoo waa maasha Allah, khayr Allah ku sii, laakiin ilmahaaga waxyaaba qaarkood oo kale inuu lahaado waa khutuud xamra wax la yidhaaha jirta, adduunka meel kastana waa ka jirtaa. Markaasuu wuxuu yidhi maya, wuxuu yidhi waa taas ma ahan, cunugeena freedom ina ziyaada can luzuum si wax allaala wuxuu rabo inuu ku hadlo, intuu meel kale ku hadlaya wax kasta ha ku hadlo. Sometimes markii nasiixa lagu siiyo inaad iska qaatidaa fiican, xataa daadan oo bidaa dadka culimmada kaa waaweyn ama kaaga khibro badan. Maalin waxaa qadar ilaahay qadar annagu wada joogo, cunugiisu yimid kilmuu dhahay. Markaasuu aabihiis wuxuu yiri, "Aaba, you know you lying, right?" Uu dhahay. "Aaba, inaa been sheegayso ogtahay soo maahan, and that's not good." Uu ku yidhi aabihiisu dadka meesha joogo ku dhahay, "Aaba, you're lying and you know you that you're lying," uu ku dhahay, "and that's not good," uu ku dhahay. Cunuga marka sheekadiisu isku sii watay. Marka sometimes waalidka carruurta inay sheekaystaan way fiican tahay, laakiin ixtiraamka inuu jirana waa loo baahan yahay. Inaa carruurta afka la qabto dhibay keenaysaa. Pointiga u dambeeyo sheekha sheegaya ka mid ah cunuga uu guriga markuu joogo uu hadduu ku hadli karin wuxuu uu xorriye uu dareemi karin, dadku jecel uu la sheekaysan karin, banaanka hadhow qofka aamusan uu noqonaa, waa la dulaysanaa, waa lagu istaagaa, ma jawaabi karo, kor madax ma soo qaadi karo, abuse kasta uu dulqaadana. Dhinac kalena looma baahna inuu cunugu yiraa khutuud xamra ama calaamadaha inuu ilaalin. Meel walba adduunka meel kasta khutuud xamra wax la yidhaahaa jirto. Hadda freedom of speech jira lagu leeyahay, meelo waxyaaba qaarkood kama hadli kartid. Boliis hadduu ku qabto sometimes markuu kula hadlo oo kale lama murmi kartid, "Yes sir, yes sir" inaad tiraahid waa. So meelo waxaa jirta oo khutuud xamradaasaa jirta annagu ilaalinayno. Waxaa dhihi lahaa marka carruurta ha lala sheekaysta, kalsooni ha dareemaan carruurta aabbooda inay u sheegi karaan. Runta waxaa aad u jecla qisada Nebi Yuusuf calayhi salaam, wiilkiisa inuu u yimaado aabihiis uu u sheego, "Yaa abati inii ra'aytu axada cashara kowkaban waashamsa waalqamara ra'aytum lii saajidiin," inuu yidhaa u yimaado kalsoonidaas inuu helo cunug yariis oo inuu aabihiis yimaado u sheegay riyada aga sheekeeyo. Cilaaqaa ka horreysiiyo hal habeen kumaysan dhalanin. Maxaa cilaaqada ku horreysa? Waxaa waye in carruurta lala sheekaysto, la sheekayso, waqti sii, habeenkii la fadhiiso, naftaada aga sheekeey. Waa ilmaha way jecel yihiin loo sheekeeyey, khibrada oo adduunka ku soo martay aga sheekeey, maxaa soo aragtay, dhibaatada ku soo martay aga sheekeey. Weyda ayaga xataa waxay u noqonaysa khibray u noqonaysa, lana qisasta waxaa waaye waa waxay dhahay ibn soo dhihi jiray, Ibn Khalduun soo dhihi jiray oo kale, waxaa qofkii taariikhda aqriyo cumrigiisu cumri kale ku darsaday, cumrigaaga cumri kale ku darsatay. Hadda markaa taariikhda oo ka soo sheekaysid oo carruurta aga sheekaysid, cumrigaaga ugu dartay, ayagoo weligaana khibro badan siisay. Marka aga sheekeeyo carruurta, laga sheekeeyo carruurta, lala sheekaysto, waxna ha la baro. Tan ugu soo gabagabeyna waxaa waa carruurta waxbaritaanka lagu dadaalo, ilmaha la baro. Bidaat hal arrinaan rabaa aad mar kastana waa ka hadlaay. Ilmaha hooyooyinka badi waxay xooga saaraan, Allah barakeeyo, hingaaday xooga saaraan, qaacida nuuraaniya, qaacida albaqdaadiya, ilmaha 2 sano lagu haynaa, aadaa xooga loo saaraa, taas waa fiican tahay. Laakiin qaacida nuuraaniya, qaacida albaqdaadiya waa jaranjartii lagu koraayo qur'aanka. Waa qur'aan ma ahan, laakiin waa jaranjartii qur'aanka lagu koraayo waa. Ayib, cunuga hadduuba qur'aanku u socdaba garanayni wuxuu yahay qur'aankan, wuxuu ka hadlaya wuxuu yahay, axadka soo dejiyey qur'aankan hadduusan garanaynin, maxaa loo soo dejiyey hadduusan garanaynin, xoogo cunuga markuu meesha tagana way ku sii adkaanaysaa. Cunuga markii baa fatxa baa baa kasra ba baa bi kasra lagu haayo hal sano, 2 sano lagu haayo, kadibna uu soo galo qur'aan la aqriyo oo markuu qur'aanka barto, macalinka markuu dugsiga galana, "Wariyaa, mataqaana ma istaag." Markuu guriga yimaadana hooyadii ta, "Wariyaa, qur'aanka mataqaana?" Ha qaylo. Guriga markuu iskuulka yimaado hooyada waxay ku, "Qur'aanka mataqaana?" Soo bara baraba istaag. Dugsiga markuu tagana macalinka wuxuu yidhi, "Qur'aanka mataqaana? Istaag." Waa cunug 5 maalmood dugsi aadayo, hoolo kala haaya. Marka cunugii waxay ku adkaanaysaa. Ha lala sheekaysta carruurta, waxbarashadana si u kala horeeyaan ha loo bara carruurta. Waxbarashada waxa ugu horreeya waxaa waaye carruurta hala bara tarbiyada islaamiya, axadka abuure ha la baro. Wallaahi ilmaha markay jeclaana caqiidada la baray, ay jeclaana diinta, ayagaa wax allaala waxay rabaan sameynaa. Markay jeclaadaan ayagaa sameynaa. Waay carruurta u jecel yihiin Harvard University iyo Yale inay aadaan iyo Oxford? Maxay u jecel yihiin? Because waa la ammaanay. Hadda qof Soomaaliya jooga haddaa tiraa Maraykankan ku geynaa, wax walba uu daadina uu soo baxaa. Qofkaas laftirkiisa waxaan ku geynaa Nigerian ku siinaa, aan ku geynaa villan ku siinaa, mayuu ku dhahaa, ma rabo. Why?
Because Maraykanka waa loo ammaanay, laakiin Nigeria weligiis wax lagama sheegin. Marka qofkan diinta inuu jeclaado waa in loo ammaano, la jeclaysiiye waayo. Ma iska imaato. Waalidka baariyu rabaa in loo noqdo. Siduu baari kugu noqona haddaa adiga aadan barin? Ani bili ma soo barin inaad tiraahdaa laga yaabaa. Adi laguma soo barin because environmentiga ku jirta u samaysanaa inaa waalid baari u noqotid. Laakiin inta environmentiga wuxuu u samaysan iskuulka markuu tago, Sheekh Horseeda iskuulaadka la socde, lama bar waalidkaa baari u noqo. Qofna waxaa la su'aal qof yani wax xoraa tahaa la baraa, xoraa tahay. Marka waa inaad bartid xuduudda, inaad bartid waalidnimada. Wuxuu kula habrihtii waa inaa xiriiriye, waa environmentigii iyo dhaqankiyaa soo baray. Laakiin inta lama barayo qaraabada xiriiri, ayeeye xiriiri, abti salaam lama baraayo. Waxa la baraayo waxaa waaye xoraa tahay. Yes, meeshaas ka faa'iidaysto, laakiin dhinacan kalena yaa la iloobin. Wallahi waxaan la yaabana qof caruurtiisa raba inay baari u noqdaan, caruurta inay baari noqdaan. Siduu baari kugu noqona haddaa aadan barin? Adiga bar. Sidii haddoo kale qof haddaan wax ku qabsado aan u dhaho maxaa u samaysay, horta u sheeg intaadan ku qabsanin. Waxaa u sheeg waxaan inuu qalad yahay. Markaa u sheegtid kadib ku qabso. Laakiin wax maba yaqaano inuu qalad yahay. Ilmaha moviesku arkaa, dadkaan uu arkaa, aflaamtaan uu arkaa, ilmaha aabbood si xun oo la hadlayo u arkaa, then khalaas, he's in that environment uu ku nool yahay. Laakiin markaa bartid wiir muslim aad tiraahid, annaga waalidkana ixtiraamna waajib waaye, caqiidadeenay ka mid tahay, diinteenay ka mid tahay, inaa bartidaa loo baahan yahay. Waxbarashadana muhiim jiddan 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 waaye oo diinta la baraayo. Allah idin barakeeyo. Intaasaan dhihi lahaa. Jazaakum Allah khayr, baaraka Allah. Sheekh Xuseen adana Allah ku karaameeyo. Saa ummadda diinta lagu xidhan.
Laba qodob oo Dr. Axmed sheegaan rabaa inaan hal mar dib ugu noqdo. Fiiri, caruurta waxaa la baraa xor u hadluu Sheekh Axmed idigu yiri. Psychologiga maanta jira, qaybta barbaarinta caruurta, haddaadan careful noqon oodan aqoon durugsan diinta u lahayn, waxaa ilmaha la bari karaa waalidka inay ka hor yimaadaan. Marka la leeyahay how to identify a narcissist parent, waa hooyiya aabba. Markaasaa leeyahay if your mom is this this this, haddii hooyadaa sidan sidan tahay, magacaasay leedahay. Sidee loo weydiiyaa waalidka emotional space markaa u baahan tahay, boundary markaa u baahan tahay? Maxaa lagu gartaa toxic parenting waxa la yidhaha? Waxaas oo dhan inta dhig, diinteenu maxay tiri? Walaa taqul, ha ku dhihin, culumaa wadatiin, uf. Kelmadda uf haddaad maanta fiiriso, ah okay, whatever, can I be alone? Waxaaba la diidan yahay attitudekaasaa la diidan yahay. Marka waa kelmaddu Sheekh Axmed sheegay, waa muhiim. Kelmadda labaadu sheekhu noo sheegay, khad casaa jira. Waalidka awlaadda inaan barno inayna ixtiraamaan, laakiin ay xor nagu ag dareemaan. Xorriyaddaas waa mid khad cas leh. Caaisha cid uga ixtiraam badnayd rasuulka sal slam ma jirin, cid ka jeclaydna ma jirin hooyadeen. Haddana bugaagta fiqiga fiir, Sheekh Axmed oge, su'aal kasta qofka rasuulka sal slam toos u weydiin jiray, saas iyo saas maxay tahay, saas iyo saas. Haddana xuduudda iyo jacaylka iyo rasuulka Ilaahay cid hooyadeen ka taqaanay ma jirin. Balancekaasaa marka loo baahan yahay inaan xor ku inagu ag dareemaan. Xor waxaan ka wadaa waxay dareemayaan aynay meel kale la aadin. Laakiin sheekhu fiiri, wuu ka digay, wuxuu yidhi saaxiib la noqo, laakiin xuduudda fiiri. Saaxiibtinimadu ma aha inay ku arkaan isku level inaad tihiin. Taasaan khalad ka fahanaa. Caddaanka waxaad arkaysaa magaca aabahooda ugu yeereen. Wallahi waan arkay, weligay ma aaminin. Mike buu yidhi, dad xitaa ma oran. Marka jaranjaradaas inaan aad uga taxadarno. Annaga habdhaqankeena islaamka wuxuu leeyahay mareeg wax la dhaho oon la dhaafi karin buu leeyahay. Taas inaan ogaano. Alla iyo rasuul marka laga yimaadana waalidku meeshuu joogo waan ognahay. Waxyaabo aan kala waalidka aan kala niqaashi karno, masalan haddii anigoo ku fiican medicine inaan barto, aabe uu igu yidhaahdo taariikhda baro, waxaa laga yaabaa mowduucaas inaan aabbe uga aqoon badanahay. Si edab ay ku jirtaan marka uga dhaadhicin inaan khibrad u leeyahay suuqa job opportunityga jira. Waa meelaan ka niqaashi karno. Wallahu aclam. Marka insha Allahu tacaala, jazaakum Allahu khayran. Waxaan rabaa Xamda, walaal, wax yar ii kaadi haddaadan degdegaynin. Waxaan u baahanahay inaan Umu Maxamed oo cabaar meesha joogta aan hal mar maaragtay soo qabto. Umu Maxamed, soo dhowo. Umu Maxamed miyaan taabtay mise qof kalaan taabtay? Ma aqaan. Okay, Umu Maxamed waxaan u malayn khadkeedaa yara xun. Sheekh Axmed, jazaaka Allahu khayran. Haddaad wax kale ku darayn, waa maaragtay, khayr Allah ku siiyo ustaadii Umu Bilaal. Xamda, ha aan Umu Bilaal waqti siiyo.
Iga raali noqo sheekh. Arrintan aad hadda ka dhawaajiseen, horta ani ilmahayga saaxiib baan lahay, alxamdulilah. Sababta waxay igu sheegaan ay dhibaatooyinkooga hadduu iskuulka ku qabsado iyo waxay dareemayaan, wax walba way la wadaagaan, ma fahantay?
Maalin maalmaha ka mid ah gabadheed waxay igu tiri, "Hooyo, arrintan aad hadda ka dhawaajisay maan ka daba tegaya." Waxay igu tiri, "Hooyo, markaad wax ii dirsato, maxay qasab u tahay inaad aan kuu keeno? Ma ku diidi karaa oo maya ma ku dhihi karaa inaan waxaad ii dirsato aan ku idhaahdo kuuma soo qaadayo?" Waxaan ku yidhi, "Hooyo, xor baad u tahay inaad i diido, laakiin ixtiraamka waalidnimada saan kuugu naxariista anigood inantayda u tahay ayaan aniguna hooyadaa u ahay. Marka waa muhiim inaad hooyo anigana ii naxariisato, waxaan kuu dirsado aad ii soo qaato. Diinteenna inoo sheegayso hooyo in waalidiinta loo naxariisto, la ixtiraamo dadka waaweyn, la ixtiraamo qofka dhibaataysan, la ixtiraamo qofka miskiinka, la caawiyo, hooyadaa loo naxariisto, hooyadaa la jeclaado, marka aabbahaa la maqlo, waalidiintaa la maqlo, ixtiraam dheeraada la siiyo. Laakiin xaq waad u leedahay hooye haddaan wax kuu dirsado inaad diidi karayso, laakiin naxariistaas anigu kuma diido. Markaad ii iibi waxay ku tiraahdo, haddii aan awoodo waan ku siiya, haddaanan awoodinna ma hayaan dhahaa. Marka waxaan taas uga gol leeyahay, waa run ilmaha inaad xuduud u samayso waa muhiim, laakiin ilmuhu waa inuu si xor ah kuugu sheegi karo wixii niyadiisa ku soo dhacda.
Midna waa inay ogaadaan, Xamda walaal, runtii mararka qaarkood waddankan aan joogno hal arrin oo waalidka mar walba innagoo dhan baan isku dhaliilna waxa weeyaan ilmihii mas'uuliyadda waxaa la yidhaha waa qayb gooniya ma baro. Tusaalayaal baan soo qaatay ah moolasha aad, dukaamada aad, hooyadii ayaa ku guraysa raashinka ama aabbihii oo gaarigii riixaysa, gabadh yaroo gashaantiyaa daba socota oo taleefonka ku jirta ama wiil baa daba socda. Arrintaas marka waxay bartaa mas'uuliyad darro. Adiga waalidka markaa wada socotaan, iyagu waa inay ogaadaan in ay ku ridaan adeega, in iyagu ay soo qaadaan oo daba socoto ood hagayso ood role model u tahay. Cagsigeedaa dhacda. Midda kalen arkay waxa weeyaan oo runtii aan la yaabo, waalidkii waxaa guriga la degan ilmo shaqeeya oo dakhli soo galo. Mararka qaarkood ilmahan wiilkay gabadha isagaa hooye aaba ka lacag badan lacagta soo gasho. Kira wax ka bixi lama odhanayo, biyaha wax ka bixi lama odhanayo, korontadii wax ka bixi lama odhanayo. Isagoo sidaasa yaa qolkiisii loo hagaajinaya. Haddaad qolkii gasho waa qol baaba'sanood yaabi waxani mazuuba. Arrintaas jacayl ma aha. Jacaylka noocaasa uu burburiyaa awlaadda. Waxaan u baahannahay marka ilmuhu meeshan la joogo horta inay dareemaan hadday shaqaynayaan wax un contribution inay reerka soo geliyaan. Markay u yar tahay iyagu inay isku filnaadaan, baabuurkooda la bixi karaan, insurancekooda la bixi karaan, labiskooda la bixi karaan. Waa markay u yar tahay wey. Marka kalena in ay wax kula bixin karaan. Laakiin runtii mararka qaarkood ka badbadin fara badan baa arka. Taas waa qodob. Qodobka labaad, xor ma u ahay inaan ku diidi karo markay ku tiraa waan ku noqoni? Ha ku odhanin, laakiin waxaad ku tiraa, walaal, xorriyadda maxaa la yidhaha? Fiiri, ilmaheenu su'aalahay Xamda ina weydiinayaan wuxuu ka imanayaa xadaarad aan xadaaradeennii ahayn, habdhaqan aan dhaqankeennii ahayn, diin aan diinteennii ahayn. Ilan bee'addanay ku korayaan ay la korayaan baa saamaynaysa. Waxaan u baahanahay marka inaad la challenge garayso, inaad tiraahdo, hooyo, xor ma u ahay intaadan su'aal baan ku weydiin, xorriyadda maxaa lagu qeexaa? What is the definition of freedom? Xorriyadda adigu aad haysato eed aniga igu diidayso adoo inan yara maanta maxay tahay? Macnihii haa keliya ha odhan, la challenge garee. Waxaad tiraa, hooyo, anigu weligay hooyadaysaa kuma odhan, laakiin sababta adigu aad u leedahay ma aha wax caqligaa ka imanaya, waa wax xadaaradan aad la nooshahay ka imanaya. Saa markaan leeyahay, waxaan rabaa su'aasheeda diintaan ku xidhaynaa, fursad bay noo noqonaysaa. Su'aasheeda diintaan ku xidhaynaa. Masalan, tusaale ida siin, aniga hadda wiilkaygaa igu yidhi, aabbo, beri waa maalinkaan dhashay. 9 sano jira. Wuxuu igu yidhi, beri waa maalinkaan dhashay. Anigu ma ogi runtaa fiican oo dee birthdayga waxaa inta badan dee Soomaali waa taqaanaa. Mararka qaarkood markaan si daacada idiinla hadlo, waalidiinta qaarna waxaa laga yaabaa inay ku boodaan oo yidhaahdaan birthday waa bidco, ilmahan ma fahmi karo, waa bidco, ma fahmi karo waxa. Laakiin waxaan uga faa'iidaysan karnaa, maasha Allah, 9 sano waad weynaatay, waxaad u sii durugtay maalinkaad Rabbigaa la kulmi lahayd, mas'uuliyad qaab saasaan uga faa'iideyn karnaa. Laakiin ilmaha anu mar walba waxaan idhaahdaa, su'aashay ku weydiiyaan ka dhex raaday fursad aad diinta uga faa'iidaysan karto. Intaa uman kugu dari lahaa. Walaasheen Sharaf iyo Karaama dhowr jeer tiri isoo qabo, waqtiguna inaga sii dhici, marka aan waqti siino Sharaf.
Soo dhowo walaal, su-aashaas Xamdo iyo qodobka insha Allahu tacaala aan ka hadlaynay kusii soco insha Allahu tacaala.
Sheekh, waa mahadsan tahay. Xamdi iyo dhammaan hablahana daawanayna waan salaamayaa. Xamdo su-aasheeda waan dhageysanayay.